Saa'ilkan, mobaylka qur-aanka ku jira musqusha ma lala geli karaa?
Alxamdu lilah, haa maya, haa maya. Haddii uu musxafku furan yahay qur-aanka oo shaashadda mobaylka uu saaran yahay, dee musxaf furan lalama geli karo. Laakiin hadduu dansan yahay dhib ma laha. Musxafka waxaa ku jira mobaylka waxaa ku jira qur-aan keliya maaha, intaasoo magac baa ku jirta, intaasoo telefon number baa ku jira, intaasoo message baa ku jira, intaasoo video iyo photo ku jira, intaasoo waxoo data ka buuxda. Hadduu memory card ku jirana oo extra ahna, kaba sii daranba, kutub iyo maktabado iyo library ku jira. Labadaba wuu qaadanayaa. Mar wuxuu qaadanayaa wuxuu hadduusan qur-aan keligii ahayn, axkaamtii musxaf mujarad ama qaato, musxafka khaaliska axkaamtiisii ma qaato. Mid labaadna wuxuu qaadanayaa wax muuqdo oo mobilkii haddaad furfurto oo aad kala dhigdhigto oo aad muhandis iyo injineer u geyso, qur-aan meesha ku jiro oo musxaf oo la taabto ma laha. Taasi waxay shabbahdaa, dhinac ka shabbahdaa qur'aanka qofka xaafidka ah sadrigiisa iyo laabtiisa ku jiruu markaa shabahaa. Marka la damiyo oo xidho brogaraamkii musxafka ahaa, haddaad baarbaa dhammaantoo dhan ka heli maysid. Sida qofkan xaafidul qur-aankaaba haddii qalbigiisa la jeexo, qur-aan meel yaallo hadhow soo furfurmaya lama helo. Mar hadduusan wixii wax la taaban kara ahayn marka la xidho, joogitaan muuqda oo la taaban karana uusan lahayn, musxafkii iyo qur-aankii jurmiga iyo joogitaanka lahaa xukunkiisii qaadan maayo. Wabillahi towfiiq.